Xafladda heerkeedu sarreeya ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, culimaa udiinka, haweenka kasoo jeeda degmada Waajid ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Xafladaas ujeedkeedu ahaa sidii taageero iyo soo dhaweyn muuqdo loogu sameyn lahaa Xildhibaan Isaaq Cali Subag oo dhowaan ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 204 ee deegaan doorashadiisu tahay degmada Waajid. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay nabadoonno, samadoonno, cuqaal kasoo jeeda degmada Waajid, iyadoona ah nabadoon Imaan Gurdhun iyo nabadoonadii kale ee kusugnaa halkaasi ee ka jeediyey khudbadda shacabka ku dhaqan degmada Waajid kula dardaarmeen in ay ka shaqeeyaan horumarka degmadaas, islamarkaana si dhow ula shaqeeyaan xildhibaanka. Inta badan dadka xafladda ka hadlay waxay markaasi ka midaysnaayeen kuna qanacsanaayeen in hogaanka uu qabto xildhibaanka, iyadoona inta badan dadka halkaas ka hadlay ay sheegeen in xildhibaanku uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo beeshiisa oo kursigan ku matalo.
Meel raaiso 204 jiroon alle, jiroon janaay le weejidana la kelay todoba jilibana le haanasan difaacdo.
Lankan Isaaq Ala Subug dadkan kasaaya korsigla likka afar gaar magali le barhowdiin baar dheer baa la sakataal bani barhowdiin jiroon gaaso le korsigan Ilaahay hoob era inni usud lanki dadyay in khaadimay eedlaan eeblaan anka khaadimay ka.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa midkii Soomaaliya oo dhan matelay, beesha Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshii asaga soo dooratay.
Lanki jiroonge oo korsigu ngaraadsan Isaaq Ilaahay an alafi. Haddii Ilaahay banan ogolayna mehelafan lanki waayni Ilaahay ku reebi. Marka Isaaqow soo dhawow, waa ku soo dhawaynaynaa, laakiin garoonkii fidsini koo horay.
Ugu dambeyntii gabagabada munaasabadda waxaa hadalka qaatay aqoon-yahanada kasoo jeeda degmada Waajid, iyadoona xildhibaanka ay kula dardaarmeen in isbedel muuqda uu la yimaado iyo in uu wax ka bedelo xaaladaha amni, dhaqaale iyo caafimaad ee markaasi la daala dhacayaan dadweynaha ku nool degmada Waajid.
Jiroon 100% dulmanto, walibana ka dulmantaa xeg maamul goboleed, xeg oonaytoy federaal, dulmag oonaytoy dhinaga federaalkeeniniyo sheegada garab ku siiyaan, hoo ciidan nagato, hoo shacab nagato, hoo bilaan nagato, hoo meegel nagato, hoo ciyaal nagato, dardaarna.
Uu hadda u fadhiyo Hoob 204 bulshada Soomaaliyeed uu qaran Soomaaliyeed uu la shaqeynayo bulshada oo dhan. Waxaan rajaynayaa labada xildhibaan inay iskaashan doonaan, xildhibaankii hore loo magacaabay Doctor Cabdirashiid iyo xildhibaan Isaaq Cali Subuq, inay wax
Inaguna hadhowayno soo dhoweyn unan suubina mudane xildhibaan Isaaq Cali Subug oo ka guulaysidii kursiga tirsijay ayi Hob 204. Maylanaa xildhibaanka mas-uuliyad culus yagaadi maylakin ku baahanyaa indhadan shaqayta qaranka Soomaaliyeed, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Digil Mirifle, gaar ahaan bulshada kujeeda oo geeka intan iska koyti oo taageero iyonay soo dhoweyn iyo garab istaakin muujidii oo ha kujeeda degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Faadimo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.